Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii bari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada inoo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa fasalkeenii shanaad ee dugsiga dhexe, waa casharkii toddobaad, Man callamaka alqisma, yaa qeybta ku baray. Marka wuxuu ka hadlayaa cadaaladda. Dhinaca kale marka la eegana, inaan dulmigu wax fiican ahayn, oo dee ina qaybiyo qaybiyo qadama wada qaaday bay Soomaalida odhan jirtay. Marka kii wax la siinaya wixii wada qaatay waayahay. Tasaadaqa asadu wa dabcun wa thaclabun, waxa saaxiibay libaax, waraabe iyo dacawo. Wa kharajuu lisaydi, waxay u baxeen ugaarsi. Faftarasuu ximaaran, waxay soo ugaarsadeen dameer, wa dabyan deero, wa arnaban iyo bakayle. Faqaala alasadu lidabci, wuxuu ku yihi libaaxi waraabihii: Iqsim alfariisata baynana, ugaadha inoo qaybi. Faqaala dabcu, wuxuu yihi waraabihii: Alamru basiidun, arrintu way iska fudud tahay, way fududahay. Alximaaru laka, dameerka adaa leh. Waalarnabu lithaclab, bakaylahana waxaa le dacawada. Waadabyu lii, deeradana ana iska leh. Qadiba alasadu, libaaxi wuu xanaaqay. Wa daraba dabca, wuxuu ku dhuftay waraabihii, darbatan qawiyatan, darbad xoog badan, dhirbaaxo xoog badan. Asqadat caynahu, ishiisa soo riday. Wa qaala alasadu, libaaxi wuxuu yidhi: Hada khaa'in, kani waxa weeyaan mid khiyaamo badan weeye. Laa yacrifu alqisma, qeybta maba garanayaba. Walam yuxsinha, manuu wanaajin qeybta. Iqsim, qaybi, anta adigu, yaa thaclab, dacawo adigu qaybi. Faqaala thaclabu, dacawo waxay tidhi: Alamru waadixun yaa sayidi, arrinku waa cad yahay mudane. Alximaaru lifuduurika, waa yahay, muxuu ahaa, dameerku waa quraacda. Waaldabyu lighadaa'ika, deeraduna waa qadada, qadadaada. Waalarnabu licashaa'ika, bakayluhuna waa cashadaada. Daxika alasadu wa qaala lithaclab, libaaxi wuu qoslay, waxaanu ku yidhi dacawadii: Anta tuxsinu alqisma, adu qeybta waad ku wanaag, waa taqaana, si fiican baad u taqaana. Man callamaka alqisma, qeybta yaa ku baray? San wax loo qaybiya yaa ku baray? Qaala thaclab wuxuu yidhi: Callamatnii, waxay bartay, caynu dabci saaqida, isha Cali ka laalaada ay bartay. Waxaana uga jeedaa isha waraabahee soo dhacday. Macaani lkalimaat, macnaha erayada. Tasaadaqa asbaxa sadiiqan lilaakhariin, waxa saaxiib bay noqdeen. Iftarasuu saadu, way ugaarsadeen. Basiidun hayinun sahlun, fudud. Waadixun bayin, cad. Asaaqida allatii saqada, tii soo dhacday. Aw waqacat cala alardi, ama dhulka ku dhacday, waa ishii baa la sheegaya. Tadriibaat, laylsyadan waad ka jawaabaysaa, macalinkaagaad la kaashanaysaa, na waan macnaynaya. Ajib can as'ilati, su-aalahan ka jawaab. Kayfa qasama dabcu lfariisa, siduu u qaybiye waraabuhu ugaadha? Laba, kayfa qasama thaclabu lfariisa, dacwadu see ugaadha u qaybisay? Ugaadhii lasoo ugaadhsay dacwadu see u qaybisay? Saddex, hal radiya alasadu biqismati thaclab, dacwadu raallima ku noqotay? Hal radiya alasadu biqismati thaclab, libaaxu raalli miyuu ku noqday qaybtii dacwada? Macnaa dacwada se wax u qaybisay miyuu raalli ku noqday? Afar, man callama thaclaba alqisma, qaybinta yaa baray dacwada? Shan, maa hiya alxayawaanaat alatii tasaadaqat, waa kuwee xayawaanadii, kuwee baa xayawaanadii saaxiibay? Waayahay, qeybta labaad ee layliska waxaad ikhtar mima bayna alqowseyn caksu lkalimaati laatiya, kuwan qowska ku dhex jira waxaad ka doorataa kelmadahan meesha ku qoran kuwa kasoo horjeeda. Aridaa, raalli ahaansho. Alamiin, amiin. Dhaalim, xadgudbe. Shacbun, adag. Daciifa, fudud. Caadilun maxaa kasoo horjeeda? Cadaalad badan. Dee dhaalim xadgudub badan baa kasoo horjeeda. Sahlun, fudud. Qawiyatun, xoog badan. Alkhaa'in, khiyaamo badan. Alqadabu, cadhow. Marka kuwii kale waa kuwa halkaa kuugu qoran, xabad baa kaaga shaqeey, inta kale adaa ka shaqeyn doona. Layliska saddexaad, jawaabta saxda ah soo doora. Tacalama thaclabu lqismata, ay halka kasoo min cayni dabci saaqida. Xabaddaa koowaad baan kaaga shaqeeyey.
Isha waraabahe soo dhacday ayaa qeybta bartay. Waayahay. Laba, khaa-inun laa yuxsinu lqisma, wuu khiyaamo badan yaho, qeybta ma garanayo. Qaalahaa waxa yidhi addabcu, athaclabu, alasad. Waay, waraabaha, dacwada, libaaxa. Athaclabu xayawaanu, dacwadu waa xayawaan, wafiyun oofin badan, makaarun khiyaamo badan, qawiyun xoog badan. Aad soo dooransa saxa. Adarsu thaamin, casharka sideedaad weeyi. Casharka sideedaad isaguna waxa weyaan athiiraanu thalaatha, waa dibidii saddexda ahayd. Kaana fi lghaabati halaathatu thiiraani, waxaa joogay kaynta saddex dibi, abyad, aswad wa axmar, mid cad, mid madow iyo mid cas. Wa kaanat athiiraanu, waxay ahaayeen dibidu, taciishu qaar ku nool, fii ragadin min alcaysh, nolol nafisa bay ku noolaayeen, wa amaanin min alasad, oo ka nabad qabta libaax, libaax ka nabad gashay. Kaana takhruju ilaa adraafi alghaaba, waxay ahayn qaar u baxa hareeraha kaynta. Fataakulu maa tuxibu min anwaaci nabaataat, waxay soo cuni jireen, soo daaqi jireen waxay jecel yihiin ee doog iyo wixii dhulka ka baxaya. Wa kaana alasadu yaqtaribu minhaa, libaaxuna wuu u soo dhowaan jiray. Fatatajamacu calayhi, way isku soo ururi jireen. Wa tuhadiduhu biquruuniha, geesahayna ugu hanjabi jireen. Fayansarifu canha, wuu iska noqon jiray. Wa huwa yas'aru qaadiban, isagoo ciyaya oo xanaaqsan. Wa akhiiran, ugu dambeynti, fakara fii xiila, wuxuu ka fikiray siyaasad ama khiyaamo, tufariqu beynaha, uu iyaga ku kala kaxaynayo, liyashala calayhi iftiraasuhaa, si uu ugu fududaado ugaadhsigu. Waqad caraftu laqiya alasadu, raalli ahaada ardayay, laqiya alasadu athawra alaxmar, wuxuu la kulmay libaaxu dibigii casaa, wathawru alaswad, iyo kii madoobaa. Wa qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi: maa haada athawru alabyad, waa maxay dibigan cas? Waa maxay? Maa haada athawru alabyad, waa maxay dibigan cad? Ina lownahu gariibun calayna, midabkiisu waa inagu wax aan caadi ahayn, yaab buu inagu yahay. Waqad caraftu, waanan ogaa, annahu isagu yucaakisu kula minkuma, inuu mid kastoo idinka kamida kasoo horjeedo. Utrukaahu lii, aniga iga taga. Wa bacda daalika, intaa dabadeedna, sanaciishu naxnu halaatha, saddexdeennu waxaynu noolaanaynaa asdiqaa'a, saaxiibo. Faqabila daalika, arrintaa way aqbaleen. Faakala alasadu thawra alabyad, libaaxi dibigii caddaa uu cunay. Wa bacda muddatin, muddo dabadeed, jaaa alasadu, libaaxi wuxuu yimid, ila thawri alaxmar, dibigii casaa. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: ina lownaka mithla lowni, midabkaagu midabkaygu la mid yahay. Wa haada thawru alaswad kariih, dibigan madoobina kariihu lowni, midabkiisu waa wax aan wanaagsanayn weeyaan. Waidaa taragtahu lii, haddaad iiga tagto, baqiinaa anaa wa anta sadiiqayn, labadeenna ayaa saaxiiba ahaanaya. Faqabila minhu daalika, arrintaa wuu ogolaaday. Faakalahu, deeta kii kalena wuu cunay. Wa bacda ayaamin caada alasadu, maalmo kadib libaaxi wuu soo noqday. Wahuwa yuriidu, isagoo doonaya, an yaakula, inuu cuno, athawra alaxmar, dibigii casaa, oo hore wuxuu u cunay kii madoobaa iyo kii caddaa, kana qura u harsanaa. Facarafa thawru, libaaxi wuxuu gartay, facarafa thawru, dibigii wuxuu gartay, ana alasada, libaaxu, qad jaaa liyaakulahu, inuu u yimid si uu u cuno. Faxasina, wuu murugooday, mima facala biakhaweyhi asaabiqayni, wuxuu ku sameeyey labadiisii walaale hore ayuu ka murugooday. Qaa'ilan, isagoo yidhi, wuu calaacalaya markaa: ukiltu yowma ukila thawr alabyad, ukiltu yowma ukila thawru alabyad, waxaa lay cunay maalintii dibigii caddaa la cunay. Faakalahu lasad, libaaxii deeta wuu cunay. Waayahay. Macaani lkalimaat, macnaha ereyada. Athiiraan jamcu thawr, waa jamaca dibi, wa huwa dakaru lbaqar, waana labka looda. Raqad lcaysh, sicatu wasidatun caysh, waxa weeyaan nolol nafisa. Tuhadiduhu, tukhawifuhu, cabsi gelisa. Yas'ar, yasturu sawtan, wuu ciyayaa. Xiila, khudca, khiyaamo. Yucaakisu, yukhaalifu, yudaayiq, waa wuu idin khilaafaya, cidhiidhina waa idinku haya. Kariihu lown, sayi lown, midab xun, wuu midab xun yahay buu yidhi. Su-aalahan ka jawaab. Ajib can asilati laatiya, Kayfa kaanat taciishu athiiraanu halaatha? Saddexda dibi sidee bay u noolaayeen? Laba, maa hiya alxiilatu alatii istadaaca biha alasad? Maxay ahayd khiyaamadii uu ku awooday libaaxu akla thawr alabyad, cunista dibiga cad? Saddex, maa hiya xiilatu alatii istadaaca biha alasad akla thawr alaswad? Maxay tahay siyaasaddii uu ku awooday libaaxu cunida dibiga madow? Limaada xasina thawru alaxmar? Su-aasha afraade, muxuu u murugooday dibiga casi? Shan, maada qaala thawru alaxmar qabla an yaakulahu alasad? Muxuu yihi dibiga casi intii aanu cunin libaaxu? Maada natacalamu min hadihi alqisa? Sheekadan maxaynu ka baranaynaa? Tii saxa soo dooro. Waxa ikhtar alkalimatu lmunaasabati wadacha fi makaani nuqad. Soo dooro kelmadda saxda ah oo dhig meesha ay dhibcuhu yaalaan. Waxaad soo doorantaa alaxmar, xufra, yowm, mala-a. Man xafara liakhiihi xufratan waqaca fiiha. Xabaddaa koowaad xufra baad soo dooranaysaa, inta kale adaa laguu daynaya. Markaa ukiltu waa lay cunay, ukila thawru labyad, markii la cunay dibiga cad. Markaa halkaasaad ka soo doonaysaa. Za'iiran mukhiifan, ci cabsi leh. Xasina thawru, dibigu wuu murugooday, dhaash, calaa maa facalahu, wuxuu ku sabab biakhaweyhi saabiqeyn, labadiisii walaale hore. Kelmadahan isku hagagaaji. Markaa sheekada ayaad akhriyaysaa, deetana waa isku beegbeegaysaa, deetana waa isqaqabanayaan. Kaana fi lgaabati halaathatu thiiraani taciishu fii ragadin min alcaysh. Kaynta waxaa ku noolaa saddex dibi oo nolol wanaagsan ku nool. Waay lamaa tafaraqa thiiraanu, markay kala tegeen dibidii, tamakana asad min akli thawri abyad awala. Waxa u suuro gashay libaaxu inuu cuno dibiga cad markii koowaad. Wa kaana alasadu, libaaxuna uha, cindamaa yaqtaribu, markuu usoo dhowaado, min athiiraani halaasa, dibida saddexdaa, tuhadiduhu biquruuniha, waxay ugu hanjabi jireen geesaha, fayansarifu canha, wuu iskaga noqon jira, fayansarifu canha, wuu iskaga noqon jiray. Uma tamakana min akli thawri aswad thaaniyan, waxaa u suuro gashay inuu cuno dibiga madow mar labaad. Wa fi nihaayati, gebagabadiina, tamakana alasadu, waxa u suuro gashay, min akli thawri alaxmar, inuu dibigii casaa cuno. Fakara alasadu fii xiilatin. Haddaba eeg, waxaa lagu isku hagaaji si ay sheeko wanaagsan u noqoto. Wa kaana fi lgaabati halaathatu siiraan taciishu fii raqadin min alcaysh. Intaasi waa laynkii koowaad. Laymankan kale layman ku haboon baa jira, markaa laymankaa kale soo hel baa lagu yiri. Waaye fakara alasadu fii xiilatin jacalathu yaakulu thiiraana. Wuxuu ka fikiray libaaxu khiyaamo ka dhigtay inuu cuno dibidii saddexdeed, waaxidan bacda alaakhar, midba mid markuu cuno haddana ka kale, bitafriqati baynahuma, kala tagi dhexdooda. Markaa saasaad usoo wadaysaa sheekadii unbay way isku yaro noqnoqonaysaa, si fiican baad uga shaqeyn karaysaa. Adarsu taasi, casharka sagaalaad, alguraabu dhaki, tukihii caqliga badnaa. Cadisha guraabun cadshan shadiidan, tukaa wuxuu haraaday haraad daran. Wara'aa inaaan fiihi maaun qaliil, wuxuu arkay weel ay ku jiraan biyo yari. Xaawala alguraabu an yashraba min alinaa'i, wuxuu isku dayay inuu ka cabo weelka. Falam yaqdir an yasila ila almaai, muu awoodin inuu biyihii gaadho. Fakara alguraabu dawiilan, in badan buu fikiray tukihii, laakinahu cajasa, wuxuu kari waayey hase yeeshee, can ilwusuuli ilayhi, inuu weelkii biyuhu ku jiray gaadho. Famaada yafcal? Muxuu sameeya? Tanaawala alguraabu xajaran sagiiran, tukihii wuxuu soo qaaday dhagax yar, wa alqaahu fi linaa'i, weelkiibuu ku tuuray. Falaaxada irtifaaca almaa qaliila, wuxuu arkay in biyuhu in yar kor usoo kaceen. Fatanaawala xajaran aakhara, dhagax kaluu soo qaaday, fa alqaahu, wuxuu ku tuuray, fil inaai, weelkii haddana. Huma alqaa xajaran thaalithan, mid saddexaad buu ku tuuray, wa raabican, iyo mid afraad. Wadalla yafcalu dalika, taasuu sameynayey, xataa irtafaca almaau, ilaa biyihii ay kor usoo kaceen, fi linaa'i, weelka dhexdiisii. Fa shariba alguraabu, wuu cabay tukihii, adhakiyu, maskaxda badnaa, almaa, biyihii. Wacaasha masruuran, isagoo faraxsanna wuu noolaa. Macaani lkalimaat, macnaha ereyada: cadshan dama, haraad; yasilu yabluq, gaadho; cajasa fashala walam yastadic, wuu ku guuldaraystay, manuu karin, manuu awoodin. Tanaawala akhada waltaqada, wuu qaatay. Alqaahu fi linaa, weelku ku dhex tuuray.
Ay ramaahu fi linaa, weelka ayuu ku dhex tuuray. Addarsu alcaashir, casharka 10aad. Man ana? Anigu yaanahay? Ayu shayin huwa minii? Shaygee baan anigu ka samaysanahay? Wa huwa laa yanfaku canii. Ayu shayin huwa minii? Anigu shaygee baan ahay? Wa huwa isagu laa yanfaku canii, igama fuqo ama igama fogaado. Laasiqun bi laa yaxullu, wuu igu dhegan yahay, igama fogaado. Wa khafiifun laa yamilu, wuu fudud yahay, mana cuslo, mana daalo. Kulamaa sirtu yasiir, markastoon socdo wuu socdaa. Wa idaa nimtu yadiir, marka aan seexdana wuu duulaa. Saanicun maa ruxtu asnac, waa yahay saanicun waa mid samaysan oo la sameeyey. Maa ruxtu asnac, kamana tegin isagoo samays. Maa ruxtu asnac, aniguna ma ihi mid sameeyey. Maa lahu caynun wa masmac, dhega iyo indho iyo maqal midna male. Maa lahu caynun wa masmac, indha iyo dhegatoona male. In sababtu lmaaa saban, biyaha haddaan shubo shubid, sabahu mithli walaba, intayda in leego kaluu shubaa oo wuu ii jawaabaa. Faida btalla ridaa'i, hadday maryahayga iyo go-ayga iyo qoyaan, lam yajid qadrata maain, ka heli maysa dhibic biya. Kullu insaanin ladayhi, qof kastaa wuu haystaa, mithlahu fii jaanibayhi, isaga oo kale ayaa hareerihiisa ah. Marka aman ana, anuu yaanahay? Marka waa iska garan doontaa haddii laha yidhaah. Macaani lkalimaat, macnaha ereyada. Laa yanfak laa yazuul, kama fuqo. Laasiqun multasiqun caaliqun, ku dhegan. Laa yaxilu laa yabtacid, kama fogaanayo. Laa yamilu laa yas'am, ma daalayo. Maa ruxdu maa dahabtu, kama tago. Sababtu lmaaa ee jacaltuhu yansil wayasqud, aan ka dhiga inaan biyuhu soo shubmaan oo ay daataan, wayasqud ay dhacaan, soo dhacaan biyuhu. Laba ajaaba, wuu ii jawaaba. Ibtalla asaabahu lbalalu bilmaa, wuu qoyaa. Ridaai thawbi, maradayda. Fii jaanibayhi fii darafayhi, hareerihiisa. Adarsu xaadi cashara, casharka 11aad. Attaau marbuuda wataau maftuuxa. Markaa waa qawaacid imlaagi. Taau marbuuda maxaa la yidhaahdaa? Taau marbuuda waa taada qufulan. Casharka ciwaankiisu waa taada qufulan iyo taada furan. Haddaba taau marbuuda waxaa la yidhaahdaa hiya kulu taa-in, waa ta kastoo mutaxarikatun la xarakeeyo oo tuqalibu fi nudqi haa, isu bedesho xagga dhawaaqa haa, cinda alwaqfi calayha, marka lagu istaago. Marka taada yara marbuudada ahi marka tawsiilkiiyo xidhiidhintana waa la akhriyaa, marka la istaagayana ha baa loo bedelaa, oo qur-aankana aad bay ugu soo aroortay, muxuu ahaaye, luuqadana way ku jirta. Oo iminka ataa marbuudatu daa iminka ma aragtay, marbuuda baan ugu dhawaaqi karaa. Haddaba xaggey tagta, xaggee bay taadaasi gashaa? Wa takunu fi, waxay gashaa aakhira asmaai lmufradati almu'anatha, dhammaadka magacyada kelida ah ee dhadiga, mithla Faatima, Safiya, Maka, Madiina. Ma aragta? Marka haddaad xidhiirinaysana Faatimatu, Safiyatu, Makatu, Madiinatu baad ugu dhawaaqaysa. Haddaad istaagaysana waxaa nosaa Faatima, Safiya, Maka, Madiina. Aakhira bacdi jumuucu taksiir, dhammaadka jamcu taksiirka ayay gashay, alatii laysa fii mufradihaa taaun maftuuxa, kaasoo ayna mufradkiisa ku jirin ta'da furan, mithla ducaad, qudaad, rumaad, qusaad, hudaad. Markaa eeg, ducaatun dee bilowgiisu waa daaci, qudaatu waa qaadi, rumaatu waa raami, qusaatu waa ghaasi, hudaatu waa haadi. Markaa eeg, marka hore ta maftuuxa kuma jirto bilowgooda. Hadday taa maftuuxa ku jirto ma gelayso. Saddex, aakhira bacd alaclaam almudakara, waxay gashaa magacyada mudakarkaa qaybo ka mid a, mithla sida weliba magacyada labka ade, sida Usaama, Dalxa, Xamsa, Mucaawiya iyo Cubayda. Waka waayahay. Tadriibaat waxaa lagu yiri sheekada yar akhri, kadibna muxuu ahaa, waxaad soo waxaa lagu dac khadan taxta kulu kalimati muntahiyatin bitaain marbuudatin fima yaati fima yeli. Waxaa lagu line hoos maray mid kasta oo taa marbuudaha ku dhamaata. Ikhtiyaabu naasi khudatun juuri fi lxukmi wa suquudu fi lhima wa sakhaafatu fi lra'yi wa danaa'atu fi lqiima wa kulfatun cariida wa xasadu wa xaqaara qad istaxwadat cala alcaalam wa galabat calaa dabaa'icihim Wata'akadat lisuu'i alcaada cindahum wa kullu sara fi lardi inamaa huwa khayru can insaan. Markaa sidaa u akhrido, waxaad hoosta ka calaamaysa taa marbuudada wadata. Layliska labaad: almas-uuliyatu muhimatun khadiira sawfa yuxaasabu calayha kulu insaan, falxaakimu mathala mas-uulu can nashri alcadaalati wa xifdi alamni, walqaadi mas-uulu can muxaakamati aljani wa iqaaci alciqaabi almunaasibi calayhi, walqaa'idu mas-uulu can aljundiyi almuxaarib taxta liwaa'ih, walmuhandisu mas-uulu can almabaani aladi biishraafih, walraaci mu'tamanu calaa qatiici almaashiyati alatii kallafa biricaayatih. Waxaa lagu haddaba sheekadaa yar akhri, kadibna maxaa istakhrij halaathatu asmaa'in muntahiyatu bitaain marbuuda. Waxaad ka soo saartaa saddex magacoo taada qufulan ku dhammaada. Layliska afraad: dacat alfaadimatu daalibaat ilaa dacaamin cashaa, falama ijtamacna raxabat bihina wadaara alxadiisu xawla umuurin kahiira. Qaalat ixdaahuna: lacala min manaasibi an natadakara alwaalidaat allaati qadayna acmaarahuna fi tarbiyati alawlaad, alsaxaabiyaatu allaati shagalna anfusahuna bimu'aasarati aljihaad, aw iddaaciyaatu allaati nadarna anfusahuna lidacwati ila Allah, walmucalimaatu allaati waqafna xayaatahuna cala alcilm, lacalana naqtadii bihina. Faqulna: axsanta, maa axwajana ilaa dalik. Waxa sheekada yar akhri. Iqra' alqidca uma istakhrij minha jamcu taksiir muntahiya bitaa marbuuda. Jamcu tagsiir ku dhamaada ka soo saar taa marbuuda. Calaman mu'anathan muntahiyan bitaain marbuuda. Calam magac dhadiga oo taa marbuuda ku dhamaada isna ka soo saar. Adarsu xaadiya cashara, casharka 11aad: ataa maftuuxa, waa taada furan. Alkhulaasa: taa maftuuxa maxaa la yidhaahdaa? Waa taa mutaxarika, waa taa la xarakeeyo, aw saakinatu, ama sukuun qaadata. Tuntaqu taaan, ta baa loogu dhawaaqaa, fi lwasli, marka la xidhiidhiyo, walwaqfi, iyo marka la joojiyo. Wa tuktabu haakada, sidaana waa loo qoraa. Wahiya ta'daa weya weyn. Wahiya iyadu taau ta'niith alatii talxaqu aakhira ficlu lmaadi. Taadaas waxay tahay waa ta'da xagga dambe ee ficilka maadi gasha, ta'da dhadiga ee xagga dambe ficilka maadi gasha. Laba, ataa lasliyatu fi aakhiri ficli lmaadi walmudaaric walamru. Waa ta'da asalka ah ee gasha ficilka maadi dhammaadkiisa ama mudaarica ama amarka. Saddex, ataa lmutaxarikatu fi aakhiri ficli lmaadi. Waa ta'da la xarakeeyo ee aakhirka ficilka maadi gasha, waa damiiru rafci mutaxarika waayahay. Afar, taau jamcu muanasu saalim walmulxaqu bihi. Ta'da xagga dambe ka raacda jamcu muanasu saalimka, oo jamcu muanasu saalimka mar walba ta'da xagga dambe ka raacda. Shan, taau jamcu taksiir. Waa ta'da jamcu taksiirka ku jirta, jamca burbur, alladii mufraduhu makhtuumun bitaain maftuuxa, laakiin waxaa shardiya inuu mufradkiisu ta maftuuxaa ku dhammaado. Waayahay, layliska sheekada yar waad akhriyi. Kadib sheekada yar markaad akhrido, waxaad hoosta ka xariiqaysaa uun muxuu ahaayey kelmadaha ku dhamaada taa maftuuxada. Layliska labaadna waxaad ku celin doonta, ku celi qoraalka baa lagu yidhi, kuwan soo socda, jumladahan soo socda. Kadib markaad u bedesho dhadig, sida tusaalaha oo kale: Addaalibu xasala cala aljaa-isa, addaalibatu xasalat cala aljaa-isa. Marka eeg, xasalat iyo daaliba isbedelka yara dhacay. Waayahay, kuwaa kalena sidaas leeg weeyaan. Waxaynu gelaynaa qeybtii naxwaha. Alficlu lmaadi baa ugu horey. Ficilka maadi wuxuu ka hadlaa falka tegey. Alqaacida, qaacidada waynu qayaxaynaa marka hore. Alficlu lmaadi huwa kulu kalimatin, waa kelimad kasta uu tadulu kutusaysaa, calaa xuduudi camalin, inay shaqo dhacday, fii zamani maadi, waqtigii lasoo dhaafay. Tusamaa, waxaa la yidhaha ficilka ficlu maadi. Oo ficilka maadi wuxuu ka hadlaa wixii tegey unbuu ka warama. Tusaale: daaca alkitaabu, kitaabkii wuu lumay. Naama diflu, kii yaraa wuu seexday. Caada saciidu, saciid wuu soo noqday. Istayqada diflu, inankii yaraa wuu baraarugay. Ficilada maadiya halkan ku jira waa daaca, naama, caada, istayqada. Markaa sheekada buugga ku taalaad akhriyi, deetana ficilada maadiga ee ku jira ayaad soo saari. Waayahay, alficlu lmudaaric, ficilka mudaaric.
Ficilka mudaaric isagana bal aynu qayaxno. Alficlu lmudaaric huwa kulu kalimatin, kelimad kasta, tadulu ku tusaysaa, calaa xuduudi camalin, inay shaqa dhacday, fii zaman xaadir, waqti jooga, aw mustaqbal, ama mid soo socda. Marka ficilka mudaaricu isagu wuxuu leeyahay astaan ka duwan kuwa kale, oo wuxuu leeyahay xuruufu anayt, anayt, alhamsatu wanuunu walyaa buu leeyahay. Marka afartan xaraf mid kamida buu ku bilaabmaa, aakhirkana wuxuu ku qaataa dame. Waa marka ayna waxba la xidhiiriyo, lam yatasil bihi shay, ee uu saxiixa yahay, ee aanu mansuub ahayn, ee aanu majsuum ahayn, markuu marfuuca yahay. Marka waa markii marfuuc ahaa markuu halkan ku qoran yahay. Wa kulu kalimatin, kelmad kastoo, tadulu kutusaysaa calaa xuduudi camalin fi zaman xaadir aw mustaqbal, in hawli dhacday wakti jooga ama mid soo socda. Tusaale, aqra'u, waxaan akhriyaya, alkitaaba. Taasi hamsa ku bilaabantay, waana ficil mudaarico marfuuca. Nalcabu bilkura, kubaddaanu ciyaaranaa, waa nalcabu, iyaduna waa ficil mudaarico marfuuca, nuun bay ku bilaabantay. Yanbaxu lkalbu, aygu wuu ciyay, yanbaxu weeye ficilka mudaaric. Tadbulu lwardatu, ubuxu wuu qaadhayaa, waa tadbulu waayo ta kalena. Saddex waa ficlu amrin. Huwa kulu ficlin, isagana aynu qayaxna ficilka amar. Huwa kulu ficlin, waa ficil kasta. Ficilka amar waa wixii ficil fal amara ama waqti mustaqbal oo soo socda ku tusa. Marka ficilka amar waxa weeyaan huwa kulu kalimatin, waa kelmad kasta oo tadulu kutusaysaa calaa camalin, hawl ama shaqo, yudlabu xuduuthahu, la rabo inuu dhacdo, bacda zamani takalum, xilligan hadalka ee la hadlayo dabadii. Marka hore ma sii jiro, laakiin hadalka dabadii buu dhacaya. Tusaale, nadif, nadiifi, asnaanaka, ilkahaaga. Adcim, waxsii, qidaka, bisadaada. Ajid, wanaaji, madqa dacaami, calaalinta cuntada. Nam mubakiran, goor hore seex. Marka ficilada amarka waa nadif, adcim, ajid, nam, ama sida ukhruj, idhab, ilcab iyo wixii lamid a weeyaan. Waayahay, ficiladaasna waxaa laha ficilo amar. Ficilka amar mar walba waxaa lagu dhisaa sukuun, waa mabniyun cala sukuun. Tadriibaat, laylisyada. Layliska koowaad waxaa lagu dac ficlan munaasiban fi kuli makaanin khaalin min aljumal alaatiya. Waxaad dhigtaa ficil ku haboon halkaa banaan ee jumladaha, jumlad kastoo kuwan ka mid a. Kow, waalidii ilaa Jidda, waalidkaygi wuxuu tegey Jidda. Markaa dahaba geli, ficilkaa maadi ku daa. Waayahay, alxaaju xawla alkacba, wuxuu xaajigu hareeraha kacbada. Yatajawalu geli, wuxuu ku wareegaya alxaaju xawla alkacba. Kuwa kale sidaas leeg adaa buuxin doonaa. Waa bayna Safa walmarwa, Safa iyo Marwe dhexdooda. Almuadinu lisalaati alfajri, muadinku salaada subaxa. Yaa Muxamedu mubakiran, Maxamedow goor hore. Camalaka bismillaah, shaqadaada bismillaah ku bilowda weeyaan. Waay, markaa intaa waxaa buuxin doontaa ardayda haddii laha yidhaahdo. Atadriib athani, layliska labaad. Takhayar alficl almunaasib lilfiraagaat min bayni alqowseyn. Waxa ficilka ku haboon kasoo dhex dooro kuwan. Haye, kow, asamaku fi lmaa. Markaa ma yaciishu baa doorasa, ma yadiiru, ma yamshi? Xabadda koobaad anigu aan idin doore waa yaciishu samaku fi lmaa. Addayaaratu fi ljawi, dayaaradu cirka. Ma nasalad baa, way soo degtaa? Ma waqafat, way istaagtay? Irtafacad, kor bay u kacday? Kaytayaadaa soo dooranay. Fi sabuurati, sabuuradda. Aktubu, waan ku qorayaa. Yaqifu, wuu istaagayaa. Tadhabu, way tegeysaa. Ilaa musaacadati almuxtaaj, caawinta dadka baahan. Markaa ma ibtacid, ka fogowba, ma intadir, sugba, mise waa asric, u degdeg? Kay noqonayso adaa lagaa raba. Halkaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Ka Bara Hawada, inoo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa fasalkeeni shanaad casharadiisii. Casharkan casharka xiga intaan ku kulmayno, waa macalin Shucayb Cabdillahi Xuseen oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii.